Kale howlgalkii saaka meeshaan laga qabtay ilaa xalay socday, heer Farqalaal aad iyo aad ay ugu mahadsan yihiin howlgalka meesha aan ka sameeyeen. Joogtayna ahaan doontaa arrimaha jiinka oo dhan. Runtii markaan idiin sheego, waxa waaye haddii boqolaal hogaamiye ah ay boqolaalkaas hogaamiyaha oo qof daanyeera hogaaminaya ay dhammaantood ay libaaxan yihiin, oo qofka hogaaminayo oo daanyeer yahay, dhammaantood waxay u dagaalami doonaan sida daanyeeradoo kale. Laakiin boqolaal daanyeero ah hadduu qof libaaxa hogaamiyana, waxay u dagaalami doonaan sidii libaaxii oo kale. Waxaa loo baahan yahay hoggaankiina inuu noqdo mar walbo mid libaax ah. Adikoo wada libaaxana, haddana waxaan rabaa qof libaaxa inuu hogaamiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo ah waa xusleyda taliyahooda jooga Farqalaal, guddoomiyaha isla jarno jiinka webiga Gadaan, Farqalaal, Jicibow saaka soo marnay, intii doonaheedoo ku tiilna soo xaqiijinay in lagu xiriy in lagu xirin. Waxaa ku salaamayaa dhalinyarta joogto Gadaan iyo Farqalaal iyo meel kasta.
Meesha la yidhaha Matabaan kasoo baxay, lug oo ka soo baxay, asagoo cadowga carro kasta oo haysto oo ku tegey meesha ugu korraysa Hiiraan, inuu Yabar madaxweyne yahana waa laogyahay, ciday ka qarsoon tahayna mala. Cadowga jabka u geystay Yabar madaxweynena dhammaan Xawaadlaha degan deegaanka iyo Soomaalina way og tahay. Ninka keliya ee cadow inuu soo qabtay, soo jiiday, ee xabadka dusha ka saara lugtane inuu Yabar madaxweyne yahayna waa la ogyahay. Taasi waa mid. Ninkaasi iyo deegaankaas haddii horey loo bartay ee Xawaadlana hore u barteen, maantana docey intaa laga baran doonaa, wax culaysa male. Yuusuf Doce in badan waa maqasheen, laakiinse howlgalladiisii iyo wixiisi haddee diyaar yihiin, haddayna bilaabanaya. Hoggaanka hadduu hore u qaldanaa, hoggaanka waa inaan wax ka bedelnaa. Run ahaantii howlgalladana wax badanaan ka bedelaynaa. Farqalaal waa aragteen, maanta waa xor. Meesha aragtaana ku dhaantaynaysaan, meesha rabtaana ku caweynaysaan, meesha rabtaana u dhalinyaraynaysaan. Taasi waa mid. Waxaan kaloo rabaa sida maanta aad iskugu duuban tihiin, aad heegan aa ugu tihiin cadowga, meeshii niigula sheegan aa u taargargaraynaysaan, meel kastoo jiinkaa inaa u abbaarno, aan u tagno, aan u taargargarayno. Howlgalkan howlgalka ku xigo meel waxay noqon doontaa lagana filayn heer Farqalaal, lagana filaynin dadka jiinka ah inay meeshaasi ka soo muuqdaan. Annaga dad isqariya ma nihin, dad maro hoostooda ku qariyana ma nihin, waana ka fac weynahay. Haddii aan nahay dadka deegaankan joogo, Ilaahay ku makaniyey ama maaragtay Ilaahay uu siiyey dhulkan beereedka quruxda ah, way difaacanayaan, wayna difaacan doonaan. Cid u difaacaysana male, ayagaana difaacanaya. Midda kaleeto aan leeyahay waxa waaye, sida aad isku muujiseen, aad u howlgalaysaan, waxaan rabnaa in lasii laba jibaaro howlahaana ay socdaan. Hawshaana mid meeshan ku joogsanaysa maaha ilaa annaga aan ka sifeyno jiinka. Annaga hadda qaybtan jiinka baryaan joognaa, laakiin waa inaan gudubnaa webigaa aan ka tillaabnaa. Hadafkayna waxa waaye inaan hadafkayna maaha inaan annaga jiinka keliya aan bareelo ka xiranno. Khudbadan khudbada ku xigto webiga giddigiisay noqon doontaa, insha Allahu tacaala.
Maasha Allah.
Fahmaysaa? Hadalkan hadalka ku xigo aan soo jeedi doono, kaamirada hor imaan doono, ma noqonayo inaan bari nigula hadlo, wuxuu noqon doonaa inaan giddigaas kale nigula hadlo. Fahmaysaa? Marka waxaa la rabaa howlgalkan sida u bilowda waaye. Dhiirigelintiina iyo howlgalkiina aad iyo aad aan iiga mahad celinaya. Taliyaashiina waa joogaan, macawisleyda howlgalaysa waa joogtaa. Hawshiina sii laba jibaara. Hawshaa qabateen oo joogtayn doonta waa niiga mahad celinaya. Shaqadaas saakaa qabateen ilaa xalay, aad iyo aad waa mahadsantihin.
Waxaan ku salaamayaa dhalinyarta joogto Gadaan iyo Farqalaal iyo meel kasta joogto. Waxaa ugu u sheegayaa inay garabkayga soo roogsadaan cadowgan arxamlayaasha meel kastii joogaan, inay uga tabagalno, habeenkiina shaqaysano, maalintiina jiifo.
Maasha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan idiin wadnaa
Fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.